Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Maamuwaaniyo mar kale, maasha Allah. Tin ilaa iyo cirib haleys dhoodhoojiyo, wixii kasoo baxana kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Waxaan wadna waa dadaale, kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabdhuhu waxay qabaan su-aalo aada u badan ee kheyr Allah keeno, aamiin. Su-aalaha qaarkood waxaa loo baahan yahay in la daryeelo. Marka daryeelkii haddaadan daba ordin, waqtigu wuu soconayaa, waayuhu way isbedelayaan, then kabacdi waa ila garo stuck aa la noqonayaa ama takaataa la noqonayaa. Soo dhawaada, welcome. Marka celcelin wanaagsan. Of course, meesha aan taaganahay iyo halkana laga rabo isma laha. Da naga reebtayaa, dan naga reebtayaa, daryeel la-aan naga reebtayaa. Saas in loo fikira waaye. Haddii wax la tabto, la niyeysto wax kheyr leh, la dadaalo Ilaahay idankiisa, adduunka lala jaan qaado dhanka dabiiciga, duco dabiici iyo dabiib, in laysku dabiibo wax dabiiciya, lana duceysto, Ilaahayna talada la saarto. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay dhahaan ciladaha noocaasi noocaasaa jiro, dhaqaatiirtii wax ma ka qabanayaan, maxaan sameeyaa, waayahii waa igu adag yahay. Marka intaa lagjarada ku nasanaysaan dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka, tartiibtiina tartiibtiina insha Allah, sababta oo ah wax walba waxay naga rabaan fahan. Markaa fahantid, go-aankeeda adaala. Marka waaba fahantay in wado loo maraa, fahantay daryeel loo baahan yahay, nafaqa loo baahan yahay, aqoon kororsi loo baahan yahay, duco loo baahan yahay, Ilaahay in talada la saarto loo baahan yahay, tartiib loo micno uruursado, loo dhaqaalo uruursado, loo nafaqo uruursado, loo aqoon uruursado, Ilaahay talada la saarto maanta iyo maalin walbaba wadada lagu qulqulo. Markaasoo markay Soomaali leedahay dameeraaley dadku xeer ma aha. Marka meeshan waa lagu nastaa, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, maasha Allah, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. So gabdhihii kusoo dhegay cilad yiri xaggan jooga, xaggan jooga, xaggan jooga, da'deedu waa intaa, waa intaa, waa intaa, cilada ama cilada ama ciladaasaan ka cabanaa. Dadka qaar cilado kala duwanay haystaa, dadka qaar hal iyo labo, dadka qaar hal un. So celcelintu waa xaal adduunyo, adduun howl kama dhamaatay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Tartiibtiina u fahmi doontiin insha Allah. Wado loo maraba, midaa ogashahay, midaa awoodi kartid, midaad awoodi karin, midaa fahmi kartid maanta, midaadan maanta fahmi karin. Gabdhaha qaara waxay ku dhahaan 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ka hor aan ku dhageysanayay, waagaa ma fahansanayn. Maxaa loo yiri? Soomaali bilaasha ma dhihin, ilmanimo waa cadow laga koro. 7 sano, 8 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaa gabar yar ahayd, adoo maqlaa maalin kasta dhiirigelintii waanada hadalka inuu haafku garab maro. Waayo dhalinyaronimada iyo waayo aragnimo la-aanta iyo haddii aadan ciladaba ka tabanaynin nolosha, warku kuma dhaco. Waxaa fahmi kartaa marka warka la sheegayo baahidaada ay ku xiran tahay. Hadda ama ha igu cusbaado qofka ama muddo dheer saaxiib ha ila ahaado, wuxuu warku horay ka dhici ogyahay amarka Ilaahay kuma darine. Qofkii muddo adduunyo dhex mushaaxayay inta baahday albaabo gargaraacday. Waayo hadda isku experience maaha. Qof inta dhakhtar u tagay, baaris maray, ama ha yaqaano qofka ama yuu i aqoonin, intaas dhakhtarka uu lagu sii socdo sooma. Marka qof wax lasoo yiri ayaa waxaa laga yaabaa ama ha iska soo horbaxaano warow fahmi karo lase adoo YouTube iska dhex maraayo baa aragtay caado wareer, ama waxaa aragtay lafa xanuun, ama waxaa aragtay timo la-aan, wax un ku qoran profileka kore. Kadib sawiraa fahmi kartid, waraa akhri kartid oo fahmi kartid, waa ku dhafsatay, waa ku leexatay. Ama aniga ahaado ama qof kale ha ahaado, ama Soomaali ha ku hadlo qofka ama yoona ku hadlin. Markaa ku leexatay, intaa doontaba xasil ku noqo videoge, waxbaa dhegadhegayday. Exactly inteerood ka dhageysatay ama haddaad dhamaysataba videoga, wuxuu galayaa categoryga experiencega noloshaada.
Safar haddaa u baxdo waa experiencegaaga, haddaa la kulanto, haddaad ku hamido, haddaad isticmaasho, kulli waxay gelayaan wax berri aa wax ka fahmi kartid. Markaa sanado badan saas nolol ku maareynayday, de adigaaba expertaba, adaaba qof khibrad leba ah, waayo arag la sheegaba waa adiga. Taas waa idiin dhahaa markaan communityda hoose idinku arko adigoo wadatid 100 plus like aa saartay videoyada. Marka inta badan waxaan dhahaa 100 plus aa wadataa. Dadka qaar intay soo ordaan ay leeyihin, "Habar, maxaad ka wadaa gabdhahaas waxay wataan?" Waa inta video like saareen YouTube-ka meel hoose oo marti sharafka ku casuumay. Anna halkii aan ku arkay communityga la dhahaa, qaybtaasaan kusoo arkay. Marka videoyadu markay soo galaanba like ku dhuftaa, intay dhegeysanayaan like saaraan, qaarkoodna comment ay qoreen, "Abri waa ku salaamay, kheyr Allah ku siiyo, waa kula socdaa." Then emojigo garanayaa artificial intelligence YouTube-ka u shaqeeyo, emojiga loveko garana. Markuu love la saaro wuu fahmi karaa inaad adiguna positive aad u aragta videoga ama aad ka heshay. So experiencega waa kaasaa, badda meeshaa ka cabtid waa dhanaanaa la yiri. Waxa la raadinayo waxaa fahmi kartaa marka wax loogu xisho ka dhex fahantid. Marka xal marka la raadinayo waa in waa siday Soomaali tiri oo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. So dadka inta fadhiyo badidooda ama programka fadhiyo waxbay dhoodhoojinaan, micno lifestyle ay dhoodhoojinaan, qurux ha dhihin, hanaan ha dhihin, tabar ha dhihin, fertility ha dhihin, caafimaadka dhiigga dhimarka, wax unba intaa la dhoodhoojinaa. Wixii marka waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto kaalmo caafimaadkaadi kusoo kordhay. So ha isla yaabin haddee fikrado badan aad fahmaysid hadda, sida qurxi gurigaaga adduunya, qurxi korkaaga, qurxi aqligaaga, qurxi noloshaada, wax walba kobcinay rabaan, sooma? Marka adiga oo wax dhuudhuujina ama wax tootoosina ama adduunyo ku hahamina haddaa is aragta, ha isla yaabin, malaha waageediyaa soo gaartay, waana loo baahan yahay. Adoo yar haddaad wax dhuudhuujinaydo, maasha Allah, iljini il insi Allah kaa haayo, aamiin. Adigoo roon haddii aad u kacdo, waagaagi waaye, waa timekii lagaa filanayay inaad danahaaga hoose u kacdo. Weynaadaa wanaagsanaadaa layiri, Ilaaha weyna waaxide, maasha Allah. Adigoo haddii qof weyn sii noqday haddaad isku roon tahayna, maasha Allah, lafihii la dhaqaalaystaa raago. Anytime saqiir isku roonroon haddaad rabto, maasha Allah u dheh. Waqti kaste oo qofku naftiisa oo u xisho, beautiful, beautiful. Weligaa ha isdhihin waa qaraabaye, waqtigaa lumaye, hadda maxaan ka gaaraaye. Negativeka naftaada kaba ilaali. Hadda iyo dan dheh, hadda iyo dan. Amaan shalay aan haleelay inaan isku roon noqdo waa maya, bal maanta maxaan ka gaaraa? Caana daato dabadeed waa la qabtaa. Soo dhawaada. Okay, su-aal waaye, waa kobcinta dhaladhalada dhanka fertilityga. Okay, dhaladhala waxaa laga wadaa cervical mucuska ama qoyaanka hoose. Ma dhammaadaa? Haa. Ma loo darsadaa? Haa. Ma la dareemaa? Haa. Muhiim ma u tahay urqaadis ama taranba amaba howlo qoys? Yes, absolutely. Ma dhammaataa? Haa. Ma la kobcin karaa? Haa. Ma laga xanuunsadaa oo infection iyo bacteria iyo wax meeshaa ma ka dhacdaa? Haa. Oo acidic ma noqotaa? Healthy ma noqotaa oo beautiful ma noqotaa? Oo see la dareemaa markaad caafimaad haysato oo dhaladhalo caafimaad la haysato iyo markaa la haysto dhaladhalo bacteria leh ama infection leh ama acidic ah? So markay wax qariban yihiin wax badanay saameeyaan, ha noqoto kuleylka hoose, ha noqoto dareen laanta, ha noqoto xanuun, ha noqoto diiqad. Qofkii arka le arki karee, nervous ay leedahay, especially gabadhii xaasa ee howl loogu xishay laga rabo ila garaya. Ma kari karaysid maskixiyan, ma fahmi karaysid, maba rabtid. Mar walba waxaad u aragtaa waxaa ku dhiban tahay. Way yaryihiin percentageka guurka dumiyo because of way fahmi waayeen, way xanuunsadeen, waa laysku kor daalay. Marka dambe sida qofka u riixaysa u riixaysa, qofka iska danaysana ama kula guursana ama way iska kaafura ama iskaga kaa sabraaba, because adigii baan tabar haynin, way kaa dhamaatay, sax? Meesha qofka haysta ama daryeelo ama nafaqeeyo ama ka warqabo ama xal uun u raadiyo oo ka rajo roon yahay ama ay ka rajo roon tahay gabadhaas Gabadha albaabada dhan soo xirxirata, qam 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 qam. Marka mar way isla socotaa caadeyn qurux badan iyo dhaladhalo qurux badan iyo systemkaaga oo wanaagsan oo caafimaad leh, maasha Allah. Mar waa kala hartaa oo hadda caadada la waaya xataa dhaladhaladaa harto oo dadka waxbaa u ceymo ah. Marna way iswada raacaan caadadii, dhaladhaladii, farxaddii, hanaankii, wixii dhammaan, quruxdii, tabartii, kalsoonidii, energygii, wixii dhan, dareemihii way iswada raacaan. Markaasay gabadha waxay taagan tahay la hadlinaya, hay taabaninaya, iga soo dhawaaninaya, albaabada dhan soo xirxirta gabadhaas. Marka haddaanan loo sabrin oo de siday tahay jir haween waa gacan ku hayna lagu haynin oo laga danaysto, lala doodo, cadow loo arko, kibrey loo arko, islaan waalan loo arko, de macquul qofka inuu kaa guuro, sababtoo shalay wuxuu kugu xishay farxad iyo reynreyn, soma? Maantana haddii farxaddii, quruxdii, reynreyntii wixii la waayo, de inaadeer waa nagu kala wad. Marka adduunka wuu ka gaashaantay, wuxuu u gaashaantay micnaha fahan: haddii baaba'do ma la kori karaa? Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Maxaa daryeel loo sameeyaa? Niyad ahaan maxaa lagaaga baahan yahay? Wixii lamida. Marka waxaa la yidhahdaa dumarka waxay jecel yihiin indhahaada kuu macalina qurux iyo hanaan. Waxay jecel yihiin hadal wacan, like hadal ay fahmi karaan, hadal loo kala dhigdhigo, wax walba in la hago. Maxaa loo yiri waa gacan ku hayn? Maanta markii lagu yiraahdo waxaana dareemahaaga u roon ama waxaana dhaladhaladaada u roon, ama insha Allah haddaad ku jirtid xilligii taranka waxaana ugxaanta korin karo, markay ugxaanta kuu karto jirkuna caadooda, waa silsilad isku xiran oon kala maarmin. Marka lagu dhaho baahidaada haddee saas ahayd, waa fahmi kartaa. Waxaad leedahay iiwad sheekada. Waa iyadoo guri hadda la yiri hala dhiso, dhulkii waa kan, intaas waaye mitirkiisa, guri noocaasaa laga sameyn karaa. Markuu injineerka kula dejiyo, dhagaxa noocaasaa u fiican, xaafadda waa god, waa in saa loo taago, xaafadda waa taag already, alxamdulilah, uma baahna taag saa'ida, laakiin saa iyo saa iyo saa in la yeelo waaye. Ma guriga ma in shub laga dhigaa? Ma guriga ma in saa laga dhigaa? Qiimaha la haystaa oo guriga lagu dhisaa waa intee? Meeqa qolaa loo rabaa? Adiguna aad wadato designkaaga, intaa storage ka dhig ama maqaasiin ka dhig, inta musqulaha ka dhig, inta banaanka meel lagu nasta ka dhig, inta qolalkii ka dhig, cabirka jikada intaa ka dhig, fadhiga intaa ka dhig, wixii laysla dejiya sax waa plan. Kama maarmo ciid iyo dhagax iyo fiilo iyo bir iyo wax lagu daboolo iyo wax la marayo iyo shaqaalo wax sii guro soo guro, lagama maarmo. Waa system aa fahmi karta. Gurigaa la dhisaa, sooma? Marka jiraa la dhisaa haddii la dhaho, boolbool in lays xisaabiyo, da' lagu xisaabtamo, halkeed ku nooshahay, maxaad heli kartaa, muxuu xaalkaagu yahay, maxaa kaa habsaamay. Ilaahay baa wax bixiya, waxaan wadna waa dadaal, duco dabadeed, soma? Marka arrinkan waa muhiim oo waxyaabaha inta badan xataa gabdhahu hadday dhakhtarka u tagaan aan laga wareysan. Caado waa lagaa wareystaa, guarantee. Caado adiguna waad ka hadashaa, ayaguna waa kaa wareystaan, laakiin hamadaada iyo dhaladhaladaada iyo farxadaada ama waxyaabahan special vibrationka naftaada ay dhiibayso, maya. Xataa dhakhtarka waxaa laga yaabaa dabeecadahaada inuu kaa wareysan, xoog furnaantaada, niyad samaantaada, dooq wanaagaaga, qurux jacaylkaaga, fashion jacaylkaaga, isku xilashada naftaada aad wixii fiicanba la xilanaydo ma ku weydiiyaan. Haddaad dabeecad xun tahay oo xataa cunooyinka qaar aad leedahay ma ka helin, wax walba aad dayro kasoo rogaydo oo negativeka iyo positivekaba uu negativeka kuu sahlan yahay, dhakhtarka kaama wareysto. Waayo wuxuuna kaa daaweyn karin maba rabyo inuu kaa wareysto. Wuxuuna kaa daaweyn karin waa inuu kaa waaniyo, sooma? Waanana kuma siinayo. Moralka in lagu dhiso, cidu maalin kasta kuma tuugtuugi karto, waa in lagu fahansiiyaa adiga isku roon noqo. Wax badanaa kuu fiican, inuu jirkaaga dhididaa u fiican, inuu jirkaaga socdaa u fiican, inuu jirkaaga Ilaahay idankiisa insha Allah seexdaa u fiican, inuu jirkaaga farxaa u fiican, inuu jirkaaga nafaqa cuno cabaa u fiican. Waxyaabaha kobciyo fertilityga inaad barato, halna maaha, labana maaha, waa wax ciidan ka batay, uruursatid wax allaale wixii aad horey ka heli karta aad horey ka doonato si aad dhaqso uga soo kabato hadday dibudhac jiro. Ideyooyinkaasoo dhan ama fikradahaasoo dhan aa u baahan tahay. Hayehe, waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka wixii waanaa inaad qalbiga ku ceshatid, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid, isku roo noqotid, oogadaadana aa u fiirsatid. Qof walba qofka kale intuu ka dhaban dhalaalayo, ka kor qurxan yahay, ka tabar wanaagsan yahay, meel walba ay joojo u tahay ayuu ka niyad wanaagsan yahay. Xataa adigoo rifrifan oo timihii ku ruqruqeenoo maqaarka dhan humaag kaaga soo boodo, in kaaro meeshaas ay taalo, ma faraxsanid.
Laakiin adigoo giigsan oo adiga dhan energy haayo oo sport ah oo adiga dhanba active ah oo tough ah oo fit ah, niyadda xataa happy. Haddaadan si kale jisaar u ahayn, then alxamdulilah wax lagu dhaha waay sax. Ilaa boqolaa dariiqa maraysa kala daadatay, humbuq humbuq leh nafa. Haddaanan maanta laga gaarin, berri laga yaaba inay cogsin qaataan ama say noqon doonaan, Ilaahay baa naga og. Kolley sasaankay maanta ku sugan yihiin ma fiicna. Saadaashana waxaa layidhi waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. Marka arrinkan kobcinta dhaladhalada ama cervical mucuska muhiim uu yahay fertilityga iyo uur qaadista mustaqbalka? Haa. Xaas haddaad tahay, ma kuu yahay muhiim howlaha qoyska? Haa. Hadda meeshii oo qallayl oo nagu kala wada maalin walba okay maaha. Taas waaya dadka loogala daba ordaa howlo meesha lagu hagaajiyo, weliba akhris iskaga baahan oon wax walbayna dabiici ahayn, hadhowna khataro ay ka dhici karaan. Wixii dee qabee qoorta gooy ah hadhow adiga kusii salfan karaa, sooma? Wax walba waa inaad iska fiiridaa maxaa ka imaan karo dhibaato ah. Taas waa loo yiri aqri, aqri, aqri. Wixiina haddaadan aqri karin, waxaa laga yaabaa inaad dibudhac kala kulanto, sooma? Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Of course, markaad caafimaad leedahay wax walba rajadeeda wacan tahay. Ugxaantaadu markay healthy tahay ama caafimaad leedahay, Allah baxshee, macquul xataa ilmahaaga mustaqbalka inay noqdaan ilmo caafimaad kuugu dhasho. Waad aragteen adduunka maanta caafimaad darrada siday u hagaagto, saqiir iyo kabiirna dhaafi maydo. Waxaa lagu leeyahay percentage aan lasoo koobi karin baa ilmo xanuun ku dhashaan bil walbe ama maalin walbe ilmaha dhalanayo. Marka waalidkooda iska socday oon war adduun u hayn oo jirkoodana chemical ku jiray oo toxin ku jiray oo iska haadaya environment qaldan ku nool baa Ilaahay ilmo u guntay. Ilmihii waxaa laga yaabaa chromosomka inuu ka qaldanaado. Marka gacan ku hayntu siyaabo aan la soo koobi karin ayay muhiim u tahay. Allaha nagu duwo waxaan cunno, waxaan cabnana dawo Allaha noogu daro, aamiin. So su-aasha waxay ahayd, muhiim miya inay dhaladhaladu caafimaad leedahay haddii dhanka fertilityga loo dhuudhuujinaa? Haa. Tii kale waxay ahayd, ma la kobcin karaa hadduuna qofku haysan? Yes. Completely ma go'daa oo iyaduba sidii caadada ma guurtaa? Haa. Kaadidoo qalalan un, saxaradoo qalalan, kaadidoo qalalan lagu kala wad. Meeshay dadka qaarna ay ka gaashaantaan tiradeeda, weliba inay healthy tahayna ay dareemi karaan. Of course, haddaynan healthy ahayn, waata ku huraysa kaadida hoosta dhan ku hurayso, dheecaanaada fahmi karin ay tahay, cuncun ay wadato, garaac ay wadato, olol ay wadato, hilaac waxaa moodid ama shooting pain ay wadato, rafaad oo halkaa ka cakiran yahay, dhakhtar in loo cararo oo antibiotic iyo wax la raadsada ay muhiim tahay. Inkastoo jirkaagu duu difaac leeyahay aadan u baahnayn antibiotic, infectionna aadan is arkinina, laakiin wax unbaa cause garaysoma. Marka dhoodhoojin wanaagsan. Muhiim ma tahay in dhaladhalada ay gabadhu haysato ama xasaata ama yaynan ahaanin? Absolutely. Qof walbana waxaa layidhi wuxuu cuno u ciidamiyaa. Marka waxaa cuntid, waxaa cabtid inaa ciidaminaysid ogow, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Midda la rabaaho waa midda aan hadda ka horna idin tusi jiray, ukunta shaxarka meesha cad camal, haddana jiid mayso oon easy ku kala go-eynin. Mid baa biyo biyaa oo biyo adoo faraha la galay camala, midna waa taa jiid mayso oo haddana dhalada clearka ah. Taas ukunta meesha cad u eg baa layska rabaa oo badan. Caadadan inaa haysatid waa macquul, way joogi kartaa dhaladhala caafimaad leh bilaa caado. Cilad maa jirto? Dabcan haa. Waxaana ku kala xaqiiqsan kartaa inuu hormoonka support rabo baarista markaas soo sameysid. Markaasaa lagu dhihi karaa maybe ugxaantaa sii daciifayso. Dhaladhalada maxaa reebay haddaad ku dacwootid? Dee nasiibkaaga ku reebay, weli waxbaad haysataa. Ma nasiibkaagaa diidaya marka waxa dhan inay isla go-aan, isla guuraan maa rabi lahayd? Waa may. So alxamdulilah inay dhaladhalada ku joogto, caadadii, ugxaantii, hormoonkiina tootoosinay kaa rabaan. Saas waaye. Dadna way iska raacaan oo wixiiba hal maray gab dhahaa. Markaasaa gabadhaba waxaa laga yaabaa inay madaxa ku socoto kurbada, xanaaqa, nervouska, walaaca, waxa iyada dhan waa qasan tahay. Qofna waxbaa u roon. Weliba dadka weli caadada hal maalin ama laba helo way iska laaglaagsadaan. Waa gabdhaha waqtiga iskaga lumiyo. Caadada waa helaa, laakiin hal maalin unbay iga socotaa. Okay, ma ahayn saas. Caadadaada inay qurux badnaato, gaduud ahaato, xanuun la-aan ahaato, Ilaahay idankiisa waqti go-an ku timaado, maalmo fiicanna kaa socoto. Maalin shanaadka hadday aaqrisata is fine. Lixaadka gelinka dambe inaad nadiif noqotid weliba way fiican tahay. Toddobaadkana adoo ku kalsoon aad ka qabaysan karto.
8 haddii kula gaarta xataa no problem, as long as jirkaaga maalin labaadka si fiican iyo saddexaadka isku hagaajiyo, ila gara korka gooso. So waa kaasaa, good luck idin leeyahay. Dhoodhoojinta caafimaadka waa wax ciidan ka batay, caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Kasoo qaada raximka inuu yahay flower, okay, kasoo qaada inuu yahay ubax ama beer, markii la waraabiyo ubixiisa u nuuro, haddaan la waraabinin dee uu iska qalalo. So yes, gabadha waraabka haysato iyo gabadha boodboodi karto iyo gabadha faraxsan oo dhugarteeda laga naxaynin iyo gabadha xayigaa korkeeda uu active ka yahay iyo waa qiyaasi kartiin aan u malaynaa qof humbuq humbuqlahoo tiisa haysato. So gabadhaas maskiinta humbuq humbuq leh, raximkeeda waa ka qiiqa ku shidan yahay, ololka ku shidan yahay, qalaylka ku shidan yahay, iyada dhanba tacbaan ay tahay. Waa gabdhaha dhakhtarka u carara inta badan markay wax tabtaan. Haddaadan cararin ood wax soo ogaanin, waa laga yaabaa inay bilaabaan lafuhu inay isgaraacaan, burburaan, isxoqaan. Hadhowta aakhirka haddaa saa isku sii dayacdo, laga yaaba inaad qaloocatabo. Dadkan hadda rogan oo soo rogmay oo socodkiiba gabay oo ayaga dhanba si u humbululuqle, definitely indhahay ka fiirsadeen caafimaadkoodii oo sii socdo. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Qofkii yiri been ma sheegin, kheyr Allah siiyo. Gacantaa laysku qabto, hala duceysto, hala dulqaato, gacantaa laysku qabto. Haye saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana kan caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Definitely dhaladhaladana wax la kobci karo waa, laakiin waa gacan ku hayn. Haye, mana ka maaranta adigoo faraxsan, adigoo active, adigoo happy ah, adigoo de nolosha wax ka fahmi karo. Ya haddaad tirahdo laakiin indhahan ka fiirina inay joogto iyadoo caafimaad lana waa rabi lahaa, Ilaahay ha ku siiyo. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaana layiri. Waxaan raadinayna waa xal. Hadda waa in loo kaco goori goor intee toona waqtiga naga lumin. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaal. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin.